Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tinaad Academy. Waxaynu halkan ku dhiganaynaa cashar aynu ku baranayno external CSS iyo siduu u shaqeeyo iyo waxay tahay. Ugu horreyn, CSS ku waa inaynu HTML documentigeena aynu horu soo qorannay ee structureka website-ka ahaa, sidoo kale aynu contentiga kusoo gelinay, aynu style iyo nashqad ku darno. Nashqadaasoo aynu dhowr nooc ugu soo darayno, si aynaynu isticmaalno inline CSS oo aynu one element aynu wax kaga bedelayno, sida colorka iyo wixaynu marba doonayno. Inaynu isticmaalno internal aynu head sectionka ku qoranno oo aynu dabcan isagana one page wixii ku jira wax kaga bedeli karno. Sidoo kale waxaynu isla arkaynaa externalka. Externalku waa ka ugu ballaadhan. Waxyaaba loo isticmaalo waxaa ka mid a general styleska iyo waxyaabaha guud ee website-ku uu wadaago, sida logooyinka iyo faraha iyo wixii lamida. Marka waayahay, waxaan rabnaa bal externalka inaynu aragno. Horena waxaynu usoo dhiganay inline iyo waxa loo yaqaano internal. Internal CSS-ka waxaynu odhanaynaa waa way, waa hab to style your website, website-kaaga style iyo nashqad loogu soo daro, yacni CSS loogu soo daro, wax looga bedelo oo loo qurxiyo. Markaa by using, adigoo isticmaalaya, separate CSS file, file madax bannaan oo CSS ah. Dabcan HTML-kaagina waa kuu gaar, CSS-kina waa gaar oo waa file madax bannaan. Instead of, halkii, writing style inside the HTML file, aad stylekii nashqada ku dhex qori lahayd HTML-ka, ayaad laba file oo kala madax bannaan isticmaalaysaa. Weli haddaanad ila fahmin, waxaynu odhanaynaa external CSS means you create a CSS file, waa inaad samaysataa file madax bannaan oo CSS ah, like sida style.css. Markaad filekaa samayso, labadoodii file way kala madax bannaan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la isku xidho iyadoo la adeegsanayo linki. Marka maxaa layna ku dhahan? Link it, waad isku soo xidhaysaa, to your HTML file, CSS ki baad ku soo xidhaysaa, yacni HTML ki. Waayahay, fileka HTML ka markaynu ka nimaadno, CSS ka magac baynu siinaynaa sa style optionna waad u leedahay waxaad ka dhigayso. Waxaynu raacinaynaa .css ayaynu mar walba raacinaynaa si style iyo nashqad looga dhigo iyo CSS. Marka waayahay, maxaa laynagu yidhi? Haddii aynu saas samayno, external adeegsano, maxay inaga caawinaysaa? Keep code clean, yacni codekaagii maadaama website-ka dee koodhadh badan lagu qoro, HTML-kii file nadiif u noqonayaa. CSS ku maadaama markasta code badan yahayna, waxaa la geenaya page u gaaro madax bannaan. Sidoo kale maxaa laynagu yidhi? Reuse style, maadaama aynu samaynay external, stylekii marar kale laga faa'iidaysan karaa, reuse dib baa loo isticmaali karaa on many page, pages fara badanna waa loo isticmaali karaya. Sidoo kale maxaa laynagu yidhi? Make website easier to manage, website-keenina inaynu maamulnaa aad bay u fududaanaysaa. Markaa waayahay, waxaan rabnaa inaynu isku xidhno. Saynu sheegnay, maxaynu nidhi? Inside your HTML file. Markaad isku xidhayso, waxaad soo gelaysaa HTML-ka, waxaanaad ku daraysaa waxa loo yaqaano linki, adigoo imanaya qaybta headka. Qaybta headka pagekeena HTML ku, haddaad xasuusataan, laba qaybood buu ka koobna: waa qaybta headka iyo bodyga oo ah visible page content, inta qofka usoo muuqata ee wax lagu soo bandhigo. Markaa qaybta sarena maxaa geli jiray? Linkiska, tusaale ahaan pageka titlekiisa iyo wixii lamid a. Linkigi maxaynu odhanaynaa? Linki baan adeegsanaynaa. Relationshipka luqadaynu kala dhexaysayna kusoo xidhaynaa waa CSS. Halkana maxaan ku sheegaynaa? Pagekaynu marba kusoo xidhanayno, sidoo kale iyo waxa weeye extensionkiisa iyo sumadiisa. Intaasaan rabnaa inaan samayno. Editorkeennii baynu soo furanaynaa. Maxaan samaysanaynaa? New file. Tusaale ahaan waxaan u bixinayaa tijaabo, tijaabaan u bixinayaa, .html baynu raacin. Waynu soo save garaysanaynaa HTML fileka. Marka hore xaggeynu geenaynaa? Folderka aynu soo samaysanay. Save ayaan odhanayaa. Save markaan dhaho, maxaynu iska masaxaynaa intan? Waxaan u baahannahay HTML-kii inaan u yeedhano. HTML-kii baynu u yeedhanaynaa. Titlekana iska test baan odhanaynaa. Intaa markaynu samaynay, waxaan u baahannahay inaan new file samayno CSS ah, ilaa waa tilayna guri laba file oo kala madax bannaan baad adeegsanaysaa. Magaca waxaan ka dhigayaa, maadaama style fara badani jireen. Sidoo kale magaca waxaad xasuusnaataa inaad option u leedahay page namekaaga. Tusaale ahaan isagana tijaabaan ka dhigayaa. Hadhowto adiguna pagekaaga waxaad ka dhiganaysa option baad u leedahay. Maxaynu idhi? Extensionka luqadanina waa .css, .css. Marka waayo, file baan odhan, isagana save ayaan odhan. Markaan saa u save garayno, waxaan u baahannahay inaan labadii shay isku xidhanno. Qaybtan saraan imanaya, halkaa titleka hoostiisa waxaynu adeegsanaynaa linki. Linki markaan saa u adeegsano, relationshipkii luqadda waa la sheegay, typekeedii waa la sheegay. Halkan maxaa lagu qoraa baynu yidhi? Pagekeena magaciisa iyo sumadiisa. Markaa tusaale ahaan waxaan odhanaynaa pagekeena tijaabo ayaa la dhahaa, tijaabo ayaa la dhahaa, tijaabo.css. Marka waayo, intaa markaan sameeyey waan save garaynayaa. Waxaan rabaa shaqo inaan qabto. Halkan bodygaan iman. Intaanan bodyga iman, slidekeenaan kusoo yar noqonayaa. Halkan maxaa laynagu yidhi? Tusaale ahaan waxaad samaysanaysaa page. Waan samaysanay. Tusaale ahaan maxaad ka dhigaysaa? Style CSS waynu ka dhiganay, magac baynu ula baxnay, sidoo kalena CSS baynu ka dhignay.
Bodyga waxa layna guri waxaad ka bedelaysaa background colorka. Maxaad ka dhigi? Light blue. Waa inagii lahayn haddii color la sheego font baa loo jeedaa, background haddii la sheegona maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waxa loo yaqaano dabcan pageka backgroundkiisa iyo wixii lamid a. Waayahay, waxaan kusoo noqonaya editorkan maan isticmaalaynin. Halkan aan kusoo noqonaya, waxaan odhanaya tusaale ahaan qaybta CSS kaan imanaynaa. Maxaynu odhanaynaa? Shayga aynu u yeedhayno waynu isla fahmi doonaa CSS syntaxkiisa. Waxaynu odhanaynaa selector baa la odhanayaa. Selectorkaasi waa shaygaynu tag u naqaanay oo intuu isbedelay markii CSS-ka la yimi aynu odhanayno selector. Selector marka waxaynu furanaynaa curly braces. Waxaynu odhanaynaa bodyga waxaan ka bedelaynaa background color. Background colorkana light blue baynu ka dhigaynaa. Aan save garaysano. Qaybta HTML kan kusoo yar noqonayaa. Waxaan odhanayaa right click, browserkan kusoo furaya. Marka waa in page inoo soo baxaa. Pagekana maxaynu bedelay? CSS kiisii light blue baynu backgroundkii ka dhignay. Haddayna isugu keen xidhnayn ee backgroundka light bluega ima soo baxeen. Sidoo kale dhowr tusaale ayaynu samaynaynaa kale. Xaggan aan kusoo yaro noqonayaa. Waxaan rabaa tusaale ahaan header one inaan soo geliyo, colorkiisa inaan ka dhigo casaan. One property weeye halkaasi. Tusaale ahaan another property inaan kusoo darsano aynu ka dhigno, qoraalkiisana aynu centerka geyno, text align intaynu samayno. Waayo, halkan aan kusoo yaro noqonaya. Maxaan odhanayaa? H1 ii samay header one. Header one ka waxaad u bixisaa tusaale ciwaan oo kale. Waan save garaynaynaa. Halkan aan kusoo yaro noqonaynaa. Waxaynu odhanaynaa refresh. Refresh ayaynu odhanaynaa. Marka waxaa inoo soo galay shayga, colorkiisana waynu bedelaynaa, casaan baynu ka dhigaynaa, centerka bartankana waynu geynaynaa. Marka waayahay, halkan aan kusoo yar noqonaya. Maxaan odhanayaa? Kaalay qaybta CSS-ka. Markaan rabo inaan dabcan shay kale oo u yeedho selector wax ka bedelo, kan curly braceskiisa waan kasoo baxayaa. Haddaan dhexdaa imaado shaygii ima shaqaynayo oo weli bodygii baan ku dhex jiraa. Marka waayahay, ama taggii hore. Waayahay, maxaynu samaynaynaa halkaas? Waxaan u yeedhayaa selector kale oo h1 ah. Shayga halkan markaad kusoo noqoto wuxuu yahay tusaale ahaan paragraph p daasaa u noqonaysa selector, header weeye, h1 taasaa u noqonaysa. Waa inaad magaciisa un soo qaata, kaasaa selectore. Color baynu odhanaynaa, colorkii red baan odhanayaa. Sidoo kale text align baan samaynaya, qoraalkiisa waynu habaynaynaa. Tusaale waxbaan ka bedelaynaa, dhexda ayaynu geynaynaa. Halkan aan kusoo noqonaynaa, refresh baynu odhanaynaa. Maxaynu arkaynaa? Qoraalkii dhexdaa la keenay, sidoo kalena casaan baa laga dhigay. Waayo, intaa markaynu samaynay, sidoo kale waxaan rabnaa inaan shaqo kale qabano. Tusaale ahaan halkan aan kusoo yar noqonayaa. Maxaan rabnaa inaan ka bedelo? Waayo, tusaalaha saddexaad waxaa laynagu yidhi paragraph kusoo darso, font sizekiisa ama fartiisana 18 ka dhig. 18 way yaro yartee, 30 baynu ka dhigaynaa. Waayo, halkan aan imanaya, hoos baan usoo degaynaa. Tusaale ahaan paragraph baynu samaysanaynaa. Paragraphkaasi qoraal yar laynoogu generate gareeya. Waxaan horu tilmaanay inaan adeegsanayno kelmadda loo yaqaano lorem. Tab baan taabanaynaa, qoraalkaasi aynoo soo gelaya. Bal aynu soo kicino oo soo run garayno markaa. Waayo, maxaynu arkaynaa? Qoraalkaasi aynoo soo galay. Qoraalkaasi okay inoo soo galay, bal aynu fartiisa wax ka bedelo. Waayahay, Excelkan aan iska soo xidhayaa. Waxaan u baahanay tusaale ahaan inaan halkan selector kale u yeedho. Paragraphkaasi p buu ka bilaabanayay. Selectorkiisa haddaan idin weydiiyo, inaad ii sheegaysaan magacaasun bay la tahay markaa. Waayo, maxaan ka bedelaynaa? Font. Farta waxyaabo badan baa laga qabtaa. Maxaan doonaynaa? Font size tusaale ahaan 30 pixel baynu ka dhigaynaa. Intaa markaan samaynay waa save garaynayaa. Qoraalkeennii beforekiisa iyo afterkiisa waa isla arkaynaa. Wakaa, waa qoraalka yaree paragraphka. Refresh baan odhanaya. Waxaynu arkaynaa waa la waaweynaysiiyey. Sidaa ayaynu u adeegsanaynaa external CSS-ka. Waa inaad laba page oo kale madax bannaan samaysaa, waa inaad isku soo xidhaa, dee waa inaad CSS-kii markaa wax ka bedeshaa. In layla fahmay intaasaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.